Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Toddobaad kasta waxaan idiin soo jeedinaa Hagaha Caafimaadka si aad u heshaan macluumaad iyo xogo la xiriira ee caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, inagoo diiradda ku saarna barnaamijka hadba mowduuc markaan isleenahay aad buu dadku ay u xiiseynayaan, isla markaana waxtar ugu leeyahay. Neefta cudurka la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay cudurrada soo raaga oo ku dhaca habdhiska neef mareenka ama hawo mareenka ee xagga samabada. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan hawo mareennada amba tubooyinka neef mareenku in ay markaasi yihiin kuwa aada muhiim ugu ah caafimaadkeena, nolosheena iyo jiritaankeedaba. Sidaa darteed, haddii aad qabto cudurka neefta, dhakhaatiirtu waxay rumaysan yihiin in hawada marinada hawadu in ay markaasi noqonayaan kuwo mar walba bararaya. Maxaa haddaba bararkaas keenaya, iyo si guud ahaan cudurka neefta waa maxay sababta, calaamadaha, habka maareynta iyo baxnaanada, iyo goorta ay tahay inaad dhakhtar la xiriirto? Iyo weliba barnaamijka wuxuu aad u quseynayaa dadka waayeelka ah ama dadka dhawaan cudurka uu ku dhacay iyo kuwa horey u qababa, sida ay xaaladooda caafimaadka ula socon karaan, isku daryeeli karaan, isla markaana iskaga warqabi karaan. Maad ka gaartay barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Dhakhtar Axmed Yuusuf Maxamed oo ah khabiir caafimaad oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca hawa mareenka, ahna sidoo kale bara ka dhiga qaar kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, culumta caafimaadka la xiriirta, ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Kaah ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena takhasus gaara ka diyaariyey habka ukurgelidda xanuunada ku dhaca samabada iyo weliba qaabka baaritaanka loogu sameeyo cudurrada ansaableeda aan idhaahdo ama neef mareenka si guud. Dr Axmed, ku mahadsanid stuudiyaha Astaan inaad nala joogto, waqtigaaga qaaliga ahna aad noo ogolaatay annaga daawadayaasha bal inaad mawduucan nala faaqida maanta. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Aada u dhowahay, waana mahadsantahay walaalkay.
Tahay cudurka neefta waan maqalnaa oo dadku aad bay uga warhayaan halistiisa. Sidaa darteed, si cilmiyeysan markaad noogu qeexda, neefta waa cudur noocee ah?
Neefta markii la fiiriyo, by definition waxaa waaye in ay hawo mareenkii ciriiri uu noqdo. Waxaa sababi kara dhowr waxyaabood. Marka guud ahaan, by definition waxaa waaye in hawo mareenkii uu ciriiri yahay markaas.
Neefta ma cudur halisa baa, doctor?
Runtii aada halis u tahay. Oo qofka bukaanka ah wuxuu geli karaa xaalado aada emergency u ah. Marka laga hadlayo neefta, waxay keeni kartaa in uu qofka bini-aadanka mararka qaar uu ku naf waayo haddii si fiican loo manage gareyn. Sababtoo sidaa dareemeysid waxaa waaye baahiyaha bini-aadanka sida biyaha iyo cunada ay uga mid yihiin, waxaa uga mid ah oxygenka si uu korka u noolaado. Sidaas darteed qofka haddii oxygen uu waayo, waxaa dhacayso markaas in xubnihiisa dhan ay shaqeyn waayaan, ay markaas dhintaan. Sidaas darteed marka aada ayay muhiim u tahay qofka qaba asmada ama qofka neefta qabo in care deg dega la siiyo mar walba.
Okay, cudurkan dadku siday u qaadaan, doctor?
Wallaahi cudurkan ma ahan communicable disease ama cudur faafa ma ahan. Cudur waxaa waaye dhaxal lagu keeni karo oo qofka haddii uu markaas ehelkiisa ama waalidiintiisa ama dadkii oo markaas asaga ka horreeyay oona aada u xiga markaas ay qabaan cudur, waxaa waaye uu markaas sidaas qofka uu ugu soo gaari karo. Waxaa kaloo qofka u keeni kara environmentiga markaas uu jooga, ayadana way sababi kartaa. Waxyaabaha hadda aada usoo badanayo waxaa waaye tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa hadda inay 2016-ka reportka WHO ee qortay wuxuu ahaa 339 milyan oo qof in lagu arkay cudurkan asmada. Reportku marka wuxuu ku sheegaya, waana worldwide, adduunka oo dhan, in tiro aada u fara badan ay qabto. Waxaa la socda marka in wadamada sideenoo kale soo korayo in uu markaas uu ku keeni karo, maxaa la lahaa ii sheeg, in dhibaato, maadaama caafimaadka mar walbo laga hadlayo waxaa soo hoosgalaya waxa la socio economic statuska, heerka looga jira dhaqaale ahaan. Marka wadamada dhaqaalahooda oo aada u hooseeyo, tiro ah uga dhiman dadka wadamadooda ay aada u horumareen uga baabaa.
Marka waa culays caafimaad oo caalami ah.
Aada iyo aad baaxadda leedahay.
Okay, qof walba miyaa halis ugu jira inuu qaado cudurka neefta, mise dadka qaar ayaa u nugul? Sideesa marka ay u dhacaysa arrintaas? Sidee dadka ugu kala nugul yihiin?
Dadka waxay u kala nugul yihiin, horta mar walba waxaa aada loogu dhoweeyaa cudurkan in uu sababo sababtaa mar walbeeta muhiim ah. Marka laga soo tago qofkan aabihiis ama hooyadiis ama adeerkiis qabay in uu sidaas dhaxal ahaan ugu soo tagay oo cudurka kusoo gaaray, marka laga tago waxaa jiro in uu qofka uu ku qaadi karo environmentiga. Sida hadda bilaabay environmentiga, waxyaabaha keeni kara marka waxaa kamid ah allergeniska. Allergeniska waxay soo raaci karaan seasonally marka dooga uu soo baxayo kale, fiyoorayaasha qaar oo kaleeto oo kale waa laga qaadi karaa.
Dustiga ama busta oo marka weliba tan oo guryaha oo kale iyo marka uu qofka joogo kale area aada u dabeel badan oo kale, ayadana waxaa suuragal ah markaas in allergiga uu markaas si fudud allergenka uu markaas uu kusoo galo korka, markaasna allergic reaction inuu markaas dhaco oo sidaas qaabkaas ay u dhacdo. Waxaa kaloo soo raaci karo, anaga aaday noogu yartahay, pollutionka oo warshadaha. Haddii uu qofka qabo kaleeto warshado aada u fara badan wadamada haddii ay jiraan oo kale, kuna qasban yahay qofka markaas inuu ka shaqeeyo, waxaa imaaneysa markaa in qofka si fudud ayadana ay ugu kici karto. Waxaa saddexeeyo qodobka afaraad ay kala yihiin certain drugs ama daawooyinka qaar oo kale. Qofka haddii uu isticmaalo, waxay abuurayaan in markaas uu qofkii neefti markaas ay ciriiri ku noqoto. Taasna waxay sababaysaa markaas inuu markaa asmo qofkii uu galo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in uu exercise qofka uu aada u sameeyo kale, waxyaabaha kicin kara ay kamid tahay oo ku keeni karo qofka qaba asmada markaas in ay aada ugu kacdo.
Okay, doctor, waxaa jira noocyo cudurkan loo kala saaro?
Aada iyo aad way jiraan noocyo loo kala saaro, waxayna ku xiran tahay mar walba dhinaca targetka uu yahay. Marka laga hadlayo waxyaabaha keenay cudurkan, waxaa loo kala saari karaa, maxaa ahato, intrinsic iyo extrinsic loo kala saari karaa. Marka laga hadlayo laakiin da-da marka lagu kala saarayo, mid early onset ah oo caruurta ku dhacday iyo waxaa jirta mid dadka waaweyn ku dhacda. Midda dadka waaweyn badanaa waxaa loo aaneeyaa inay tahay midan oo laga qaaday environmentiga, deegaanka laga qaadayo, aad ula xiriirta. Marka loo fiiriyo midan kale ee ah, maxay ahato, dadka yaryar sida badan waa wax oo dhaxal ku imaanaya waa markaas.
Waaya doctor, daryeel noocee ah ayay u baahan yihiin dadka qaba cudurka neefta?
Wallaahi Gutaalo, waa dareemi kartaa horta qof mar haddii neeftu ay ku dhegan tahay xaalad serious waay. Marka ay serious tahayna wuxuu u baahan yahay immediate care u baahan yahay, ama si deg dega markaas, hadduu guri joogo, hadduu isbitaal joogo, haddii maqaayad uu joogo, qofka meeshaasba in jaa loogu gurmado waay. Siyaabaha marka qofka uu is ogyahay xaaladiisa mar walbo, waxaa jiro qofka saddex xaalada loo kala qaadaa: mar uu yahay xaalad iska caadiga ah, mar uu yahay xaalad dhexdhexaad ah iyo mar xaalad daran oo afka kale lagu dhaho mild iyo moderate iyo severe loo kala qaada. Haddii qofka marka uu ku sugan yahay xaaladda severeka ah, badanaa activitieska qaar suuragal maba u ahanba inuu maqaayad soo fariistay iyo meelahaas inuu joogo, xoogaa iska jiran yahay, inuu guriga ama isbitaalka uu joogaa laga yaabaa. Laakiin labada xaalad kale waaye marka qofka si deg dega ay ku qabanayso, environmentigana wax ku kicinaya inuu ka helo, ama banooni qofkii inuu dheelo kalo exercise ku jiro, ama daawo inuu isticmaalay, ama bus aada u fara badan iyo waxyaabahaas inuu la kulmay inta uu sii socday. Waana wax aada u dhaco. Dhibaatada ugu badan waxay ka imaan kartaa weliba dhalinyarada aadka u yar oo markaas ayagiina raba asaagooda waxay sameynayaan inay sameeyaan, at the same timena, maxay ahaato, cudurkiina aan u diyaarsaneyn. Waxaa dhici karta qofkii in lagu soo boodo meesha qofka weyn oo kale inuu daawooyinkiisoo kale wata laga yaabo oo wixiisii uu ogyahay. Marka waxa oo sida deg dega wax loogu qaban karo waa un daawadii qofkii inuu wato, horeyna dhakhtar u arkay oo markaas uu dhakhtar usoo qoray.
Waaya, fursadaha cudurkan looga badbaadi karo dhibtiisa intay gaarsiisanta?
Wallaahi haddii qofku uu dadaalo, waafajinta horta Ilaah iskale, laakiin mar walbeetona ma ahan dadaalkan hadduu sameeyo 100% ka badbaada. Laakiin anaga xitaa bini aadana leeyahay, fulintiyaaba ayada warka taagan yahay. Laakiin waxaa jiro ilaa iyo, maxay ahate, dhowr dadaalo oo qofka hadduu sameeyo ilaa iyo xad uu kontarooli karo. Waxaa kamid ah inuu qofka mask ama afdabool uu xirto, weliba dadka meelaha warshadaha ama busta badan joogo kale. Annaga nasiib wanaag ma jirto warshado badan oo hadda wadankeena ka furan, laakiin nasiib daro dhinac kale waxaa jiro in jidad badan ay noo dhisneen, habaas aada u fara badan dadka ku lugeeyaan, baabuurtiiyo tiradii ka badatay iyo wadooyinkii oo ciriiri iska ah. Marka taasaa waxay dhalin kartaa qofka inuu markaas air pollution inuu la kulmo iyo dust oo wada socda. Labo, nadaafadii haddana waxaa qofba si waaye meeshiisa. So waxaa laga yaabaa haddii gurigaaga xitaa nadiif yahay, environments badan oo nadaafadooda adig aa ku qanacsaneen inay jiraan. Taasna waxay keeni kartaa inuu qofka haddii nadaafadda uu ku dadaalo, weliba waxaa ugu badan meelaha hadduu xafiis joogo qofka, meelaha habaaska uu kasoo galayo kale filters lagu xiraa jiro, inuu filterskaas ku xiro. Waxaa jiro in uu sameeyo nasal irrigation waxa la dhaho, ama sanka gudihiisa inuu nadiifiyo, sababtoo meesha ugu sokeyso sourcega uu ka galayo markaas allergiga ugu badan waa sanka. In uu, maxay ahaato, afka u xiran yahay inta badan, in uu ku dadaalo in uu iska ilaaliyo infectionada qaar, sababtoo ah waxaa jiro hadeertaan qofka haddii uu qabo neef, Haddii hergeb bis uu ku dhaco, xaaladiisa aad ay uga dareysaa, oo qofka wuxuu noqonayaa qof markaas ay neefta ciriiri ay ku noqoto, xaaladiisana aad ay usii hoos marto.
Waay, Doctor Axmed, waxaa laga yaabaa qofkii inuu yahay qof waayeel oo haddana isugu darsameen xanuunadii soo raagayay, daawada aan lahayn, sida dhiigkarkii ama sokortii oo kale, inay uga sii darsamaan oo saddex ay ku noqoto neeftii. Qofkaasoo kale xaalkiisu sidoo noqonaya?
Wallaahi, aniga haddeertaan qaybta aan ka shaqeeya internal medicineka waxaa waaye waxyaabaha ugu badan aan aragno waaye oo dad ina maxay ahaato da-dana ay badan tahay, ilaa ay saddex cuduroo raagtayna ay isla qabaan. Xaaladiisa way kasii xumaanaysaa qofka marka loo fiiriyo qofka kale ee markaas hal cudur qabo, aad uu qofkan kale u liidanaya. Markay taas dhacdana ma aha in sidiis qofka looga harayo. Waxaa jira measures badan oo la sameeyo. Wuxuu u baahan yahay marka qofkaas, annagana badanaa nalkama helo Soomaali haddaan nahay, hal dhakhtar inuu helo saddexda cudur isku kontaroolo oo internist ah, preventionna loo sameeyo. Waxaa jira hadda buugga a ku qalin jebiyeyna a ku sameeyey xiriir ka dhexeeyo neefta dadka qabo iyo dadka ee neefta iyo sokorta isla qabo iyo dhiig xinjirowga. Marka aan fiirinayno, waxyaabaha ugu badan ee noo soo baxay wuxuu ahaa in qofka neefta keliya qabo mar walba ama qofka sokorta keliya qabo uu ka dhib yaryahay qofka labada cudur isla qabo, oo aad waxaa u badan dhibaatada iyo maxay ahayd mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa adigoo sameynaysid daaweyntii saxda ahayd inaad ku guuleysanin oo ku failgaroodid, sababaha jirana ay yihiin xubno kaloo markaas ku failgareynayo.
Sidee qofku si nabadgelyaha ula noolaan karaa cudurka neefta?
Waxaa ugu horeeya qofka wuu ku ula noolaa karaa si nabadgelya horta. Waxaana ugu horeeya qofka in uu raaco tilaabooyinka caafimaad saxda oo dhakhtarkiisa siinayo. Hal dhaqanna waxaa waaya inaa uga faa'iideysto maadaama TV joogaa rabaa aan leenahay haddaa Soomaalinahay in uu qofka markaas iska iloobo haddii cudur raaga uu qabo, oo ah dhakhaatiirta sida shoppingka laga dhiganayo in iska dhaafaan. Oo qofkii waxaa arkaysaa mararka qaar meeluu tagaya, servicekeeda inuu ku qancin waa suuragal, sida loola hadlay inuu ku qancin waa suuragal, daawadii xitaa asagoo qaadanina waxaa laga yaabaa in uu qofkii baxo oo dhakhtar kale aado. Kii kale markuu u tago waxaa laga yaabaa asagoo daawadiisa weli isticmaalin ama hal beri ama laba beri qaatay, sababtoo effectiga daawada marka ugu sokeyso la sugayo waa 3 beri wax ka badan. Marka laga tago xanuun markaas taagan oo immediate relief laga rabo marka laga tago, dadkeena marka mustacjalaana, dad aada u degdegsanaana. Qofkii waxaa laga yaabaa asagoo daawo saxa loo soo qoray saddex qarash oo isku mid ah, isku aqoona inuu galo. Tiina waxay dhuminaya marka dhakhtar walba opinion gaar inuu yeesho, oo laga yaabo in uu maxay ahato dhakhtarna meel xooga saaro, dhakhtar kalena meel kale xooga saaro, hadhowna qofkii uu dayacmo. Marka dadka qaba neefta waxaa kula talin lahaa horta inay hal dhakhtar yeeshaan, ama guud ahaan dadka qabo cuduradan raago inay hal dhakhtar yeeshaan. Halkaas dhakhtar markay yeeshaan waxay ku guuleysan karaan in uu mar walba xaaladooda la socdo, ayagana markaas cudurkii ay si iska dhahaan. Waxyaabaha marka goalka ugu weyn marka oo cudurkan la rabo inuu dhakhtarkii bukaanka isla gaaraan waa xaaladda khatarta ah oo severe conditionka inaan la gaarin. Haddii qofka uu ku sugan yahay xaaladaasna inuu imaado xaaladda dhexdhexaadka ah, haddii xaaladda dhexdhexaadka uu ku jirana inuu imaado xaaladda ron. Mar walba ma ahan in cudurka la zuulinayo ee waxaa lagu dadaalaya keliya in dhibaatadii cudurka la yareeyo. Si loo yareeyo marka waxaa waaye wada shaqeyn dhakhtarkii iyo bukaanka in la helo waa.
Waa qodob aada muhiim ah. Goormay tahay qofka cudurkan la nool inuu dhakhtar la xiriiro? Digniinaha ama fariimaha ee degdega ah goorma ayay tahay inuu qofka uu xaqiiqo u qaato?
Wallaahi, cudurkan halka mid uu ku roon yahay waxaa waaye dhinacna bukaanka uu ka dhibayo, signkiisa waxaa waaye ma isqarinayo. Qofkan marka ugu horeysa neefta ku dhegto horta waa lagu keenayaa. Haddii aysan dhicin waxyaabaha mararka qaar oo wadanka ka dhaco kale, waxaa laga yaabaa qofkii neef ku dhegantahay in farmashiye la geeya laga yaabaa. Saa ognahayna farmashiistayaasha badanaa waa ganacsato, ma ahan dad xitaa ehel u ah maxaa la dhahaa caafimaadka, xitaa levelada hoose soo dhigta xitaa maahan. Marka waxaa dhici karta marka qofkii in laiska siiyo daawada naqaska igu dur oo markaas inuu dhakhtar arkin waa suuragal. Majority-ga laakiin haddaa ka hadalno, marka koowaad ee neefta ku dhegtaba qofka dhakhtarka u imaanaya. Markaas uu imaado inuu markaa dhakhtarkiina waxaa laga rabaa dhinaciisa in dadka keliya la eedeeya maahan, dhakhtarkana waxaa laga rabaa dadkaas oo kale maadaamay yihiin hal beri laba beri dad aanan cudurka uga ekaanaynin oo mar kaleeto environmentiga exposureka uu ka helo kadib haddana in mar kale uu ku dhacayo cudurkan, waxaa loo baahan yahay inuu gacan ku qabto, ballamo inuu u dhigo, xaaladooda la socdo oo follow up wax loo sameeyo.
Haddii aysan dhicin, waxaa waye meeshaas fashila ka imaanaya, bukaankiina waa dayacmaya.
Waay, waxaa la leeyahay sida ku cad qeexitaanka xanuunka waa cudur soo raaga. Taa macnaheedu ma in uu yahay cudur qofka weligiisba la socon doono?
Aad iyo aad. Cudurkan nasiib daro lagama reysto. Nasiib wanaag keliya wuxuu ku ron yahay in daawooyinkiisa ay fudud yihiin haddii la raaco iyo markii preventionkiisa laga hadlayo, ka hortaga.
Doctor, ma jiraan xanuuno kale oo cudurka neefta lagu qaldo badanaa?
Way dhacdaa mararka qaar oo waxaa arka aad iyo aad, haa, way dhacdaa. Dadka qaar waxaa arkeysaa mararka qaar ayagoo qabo cudur la dhaho allergic rhinitis oo Soomaalida samboor ay u yaqaanaan oo kale, inay ku dhahaan naqasaan nahayo, way dhacdaa. Tonsillitis mararka qaar ayagoo qabo ama qumanka oo kale markay qabaan inay ku dhahaan naqasaa ani qabaa, waa laga yaabaa. Mararka qaar xitaa common cold caadiga, hergabka inuu ku dhaco ee markaas ku dhahaan aniga naqasaa qabaana, way dhacdaa. Laakiin ayaga qalad kuma lahan oo tabartoodii iyo aqoontoodii ka hadlayaan dadka. Laakiin maxay ahayto, waxyaabaha qarin karo oo marka macal dhakhaatiirta challenging ku ah waxaa ka mid ah Soomaalida cudurkan ee allergiga u taqaano markuu ku dhaco weliba upper respiratory tractiga ama marka uu ku dhaco qeybta kore neef mareenka. Qeybtaas kore haddii infection uu ku dhaco ama allergy, aaday ugu eg tahay naqaska.
Doctor, waxaa tii dhakhtar ku aad intibaah u saneeya, u siiya ama aad u daneeya daweynta iyo daryeelka dadka xanuunada neef mareenka qaba. Marka hadda xarun baad joogtaa ama isbitaal, dadka ugu badan ee aada la kulanto tiro intee la eg ayuu uga jiraa cudurkan bukaanada?
Wallaahi markii aa fiirisid dadka xaruntan uma ahan isbitaalka, waxaa waaye isbitaal guud waay. Markuu isbitaal guud yaho kaleeto targetka ma wada qaban kartid. Waa record gareynaa dadka ani qaabilo personally, waa record gareeyaa iyo wixii ay qabeen markaas. Tiradooda marka aa fiiriyo way badan yihiin, laakiin ma ka mateli karaan tirada magaalada.
Waa sax, waayahay. Maadaama xanuunkan la leeyahay waa xanuun soo raaga, doctore, qofkiina uu u baahan yahay daryeel gaar ah, isbitaalada wadanka ama kaabayaasha adeega caafimaadka dalkeena mis leedahay way u diyaarsan yihiin inta badan ka jawaabista baahida la xiriirta daryeel helista ama daryeel bixinta dadka xanuunkan la nool?
100% wixii loo baahnaa may, mase tabarta intay ahayd tabarta haa, laakiin 100% waxay u baahnaa in dadka ma helaan.
Yani xag qalab, xag dawo, xag tababar?
Intaba. Markay ahaan lahayd bukaanka kaama rabo inaa aragtid oo daawo u qortid ama dhiig u dirtid oo kaa tago. Marka uu cuduradan oo kale qabo, bukaanka wuxuu kaaga baahan yahay tababar, wacyigelin oo kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa follow up iyo daba socosho, asaga oo kusoo wicin inaa wici karto, inuu asaga kusoo wici karo. Intii malahan. Dhanka qalabka oo kale markaa fiirino, waxaa jiro qalab la isticmaalo oo la yiraahdo spirometry. Aada u yaryahay xarumaha uu yaalana, xarumo waxaa waaye kooban magaalada marka runta laga hadlo. Kooban markaa ku dhahayo weliba waxaa waaye niyad ahaan waxaa maskaxda ku haya hal meel bis aa ogahay ee taala. Taasna waxay sheegaysaa sida cudurka uu serious u yahay wadanka uga jiro iyo qalabkii sida runta ah u sheegi lahaa in qofka qaba iyo in kale inaysan oolin. Waxa lagu socdo marka xooggeeda waxaa waaye astaamaha cudurka tiyaa marka la qabtaa. Waxaa laga qaadaa bukaanka history, waalidkii iyo dadkii qabi jireen oo kale, calaamadihii oo neefta oo kale. Markaas sidaasaa lagu qaataa, maahane sida saxda ma jiro. Laakiin alxamdulilah hadeertaan eed un keliya ma soconayso. Wadanka xaaladiisa waa ognahay, hadda wuxuu joogaa the best time, wayna sii fiicnaane. Waxyaabaha hadda mar walba caafimaadka in lagu tartamo keenayo iyo dhinac walba magaalada markaa fiirisid, xitaa ama media ama construction, dhinac walba ee ahaato, tartanka wuxuu keenayaa dhinaca kale positive, wax cusub qof walba inuu la imaado. Wuxuu ku leeyahay wixii hore ma rabo. Hadda Ilaahay mahadiis waxaa ah in qalabyadii qaarkood ay noo yaalaan, weliba kuwa respiratory oo hadda xitaa waxaa noo yaalo, waana meesha keliya hadda Soomaaliya lagu sameeyo intaa ogahay, bronchoscopy oo ah qalab lagu ogaado sambabka gudihiisa. Waxaana rajeynayaa in oo ka badanna la keeno. Qalabka intaas keliya ma ahan oo waxyaaba ka badana loo baahan yahay. Waa qalabkan loogu talagalay in foreign-ka dadka waxyaabaha ee laqaan shilimaadka oo kale iyo ku taga sambabka gudahooda oo kale in laga soo saaro ayadoo qalliin weyn iyo waxba la gelin. 10 minutes aa looga soo saari karaa qofka ka yar. Weliba waxyaabaha cadadka oo kale in lagu soo qaado, dheecaamada lasoo bixin waayo, sida dadka qabo infectionada iyo caabuqyada oo kaleeto iyo cudurada la garan waayo, in laga soo qaado dheecaamada iyo waxyaabahaasa loogu talagalay.
Waay doctor, qofka cudurka qaba ma jiraan waxyaabo dhibaato ku ah oo mathalan isagiina uusan dhib u arkin laakiin haddana dhibaya?
Aada iyo aad, ha. Anaga dhibaatooyinka jira waxaa waaye badanaa dhakhtarka haddii loo tago xitaa aada looguma xirno. Qofka waxaa arkaysaa haddeertaan adigana inaa ila aragtaa laga yaabaa, jugaa soo gaarayso. Marka ugu horeysa farmasigu tagaya, wuxuu leeyahay xanuun baabi'iye isii, dhaawacaas ay soo gaara. Xanuun baabi'iyahan ma mid beerka dhibaya, ma mid wadnahaaga dhibaya, ma mid kelyahaaga dhibaya, neef mareenka mid dhibaya miya? Ma ka fekeraya qofka. Taasaa waxay sababaysaa in qofkii cudur uu qabay uu fahansaneen saameynta ay ku leedahay daawada, in markaas uu usii jirado mar labaad daawadaas uu qaatay asagoona dhammaysanna. Waxaa laga yaabaa asagoona weli reysanin markay neefta ku dhegto inuu mid labaad uu sii laqu dhaho, haddana waqtigii tii kale la qaadanayo waa la gaaray. Waana dhacdaa oo haddeertaan maalin dhexdaas waxaa jirta xitaa maamo hooyo Soomaaliyeed oo igu imaatay isbitaalka. Waxay wadatay ilaa iyo waxaan ku qiyaasaa 7 ilaa iyo 8 daawo ay wadatay. Toddobada ilaa sideedda daawo waxaa ku jirta afar daawo oo contraindicated ku ah oo ayaga isburinayo oo maxay ahayd qofkana side effects xun gelinayo. Calaamadaha ay ka cabanaysa isbitaalka u imaatay, daawooyinkii ayada isticmaalaysa markaas u keenaya. Marka daawooyinkii bisaa ka joojiyay, wax kaleeto laguma sameynin. Daawooyinka markaa ka joojiyana, alxamdulilah, waa fiicnaatay. Marka waxaa arkaya xoogaa xitaa dad oo professionals oo waxaa jiro magaalada bacda usoo buuxinaya bukaanka. Ma ahana goolka taas ma ahan. Bacda haddaa buuxisid, farmashiya wax ka gada ma ahane, bukaanka ma reysanin. Qofkii bukaanka ah waxaa laga yaabaa marka inuu daawooyinkaas bis u jiradaa laga yaabaa meesha uu caafimaad heli lahaa.
Waaya doctore, cudurka neefta iyo warwarka amba tiiraanyada amba murugada oo kaleeto wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan?
Wallaahi stresska marka laga hadlayo, dhinaca uu kasoo galayo waxaa waaye exercise stresska oo kaleeto. Marka aan fiirino anaga badanaa stresska waxaa u naqaanaa midan oo psychologicalka bis, laakiin stress waxa waaye wax walba oo keeni karo in qalqal la geliyo xubinta shaqadeeda waay. Markaas dhinacay saameynaysa ku xiran tahay. Hadda qofka halka mar uu orod sameeyo, stress hal mar wuxuu gelinaya jirkoo dhan, xubnaha dhan uu gelinaya. Marka laga hadlayo midan oo psychologicalka ahna, waxaa waaye walwalka iyo walbahaarka iyo waxaa la arkaa ayadoona loo heenin mararka qaar xitaa research iyo cadeemo sax ah, dadka qabo maxay ahaato walwalka oo kaleeto, cudurada iyo depressionka oo kale ay qabo, in ay cudur walba usii daran tahay inay ku dhacdo dadkaas ay xaaladooda sii liidanayso mar walba.
Waaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in wacyigooda wanaagsan yahay oo ay xanuunkooda fikir fiican ka haystaan oo guryaha ay u yaalaan qalabka neefta. Taas muhiimadeeda maxay tahay marka?
Wallaahi dadka waxaa iska jira dad academic ah oo dad wax raadinayo. Adduunka haddeertaan globalizationka saxda waxuu ka socdaa media ka socdaa, dadka interneta lagu wada jiraa. Wax walbeetoo dhaco oo breaking news waxaa ku ogaanaysaa within seconds, ayadoo hal daqiiq kasoo wareeganin. Marka waxaa laga yaabaa qof oo cilmi leh, aqoon leh, weliba standardka markaa sii yareeya, xitaa aqoon weyn ayadoo la raadin, xitaa Ingiriis fahmi karo, inuu internetkii galo oo cudurkiisa baaro, isla socdo mar walbana tilaabooyinkii iyo dhakhtarka uu siinayo markaas uu qofkii fuliyo.
Qalabka neefta inuu guriga ku yaalo macno noocee ayay samaynaysaa?
Waxay sameynaysaa in emergency u diyaarsan tahay. Waxay fududeynaysaa markaas in aad gaari kartid goobtii caafimaadka ee kugu dhoweyd. Oo waxaa arki kartaa hadda magaaladeena aaday u xiran tahay. Markaa fiirisid, ma ahan meel u daneynaysa shacabka ma ahan. Qofkii marka waxaa laga yaabaaba in uu meelaha qaar uu kasoo gudbi karin. Waxaa dhacdayba hadda maalin dhexdaas maamo bukaan ahayd oo xanuunsaneed ah, waxay u baahatay in isbitaal Banaadir dhiig looga qaado oo caabuqyada qaar ka mid ah. Waxaa la dhahay 6 saac habeennimo waxaa u baahan tahay in lagaa qaado dhiig si loo ogaado infectionka. 6 saac habeennimo waxay dhahday maba soo gudbi kara, aniga ma soo bixi karo. Waxay noqotay marka inay xaafad kala jiifato si dhiiggaas looga qaado 6 saac habeennimo. Taas marka waxay abuuri kartaa qofkii aana haysanin markaas oxygen ama xarun u dhow aana heli karin cudurkan inuu riski galoba.
Ka waran dhinaca kale, dadka oo waalidkoodu ay qabaan oo kaleeto xanuunadan, iyaga door noocee ayaa kaga aadan amba mas'uuliyad noocee ka saaran inay kontroolaan, dabagal ku sameeyaan, la socdaan, xasuusiyaan oo kaleeto inay daawadii qofku qaato?
Ha, macnaha inay waalidka kaalmeeyaan dadkaas horta laba mas'uuliyadba way saaran tahay. Midda oo ah haddii waalidkii ay la joogaan ama markaas cunugu dhalay asaga oo kaleo mas'uul ka yahay, in markaas uu daawada xil badan iska saaro in waqtigeeda uu ku qaato. Mararka qaar waxaa jirta oo daawo muhiim ahayn markuu xaaladda caadiga uu soo aado kale.
Oo keliya loo baahan yahay in uu qofka lala socdo xaaladihiisa iyo meeluhu aadayo. Ugu yaraanna daawada markaas inuu wato waaye, oo markaas daawada inhalerka ama daawada la buufinayo inuu wato waaye qofka. Dhinaca kalena mas-uuliyadda waxaa saaran ah in waxaan asaga uu dhaxal u leeyahay, weliba marka uu qofka oo caretakerka uu yahay cunuga la dhalay markuu yahay, asagana anytime inay ku dhici karto, oo markaasna maxay ahaato talooyin dhakhtarka uu kula taliyo.
Okay, ilmaha yaryar waa wax dhib badan in neefta ay qabaan. Taasi soo ma aha caqabad oo korriimadoodii, waxbarashadoodii iyo barbaarintoodii oo kaleeto?
Aaday u saameyneysaa. Hadda America caruurta waxaa lagu qiyaasaa ugu badan absenteeismkooda. Sababta ay absent u galaan waxaa waaye ciyaalka qaba neefta waay, uga maqan yihiin iskuulka. Ha, WHO na waa qortay, waxaana kaloo qoray maxay ahaato American Thoracic Institute, qeybta asthmada looga hadlay. Waxaa maxay ahaato jiro qofka marka daily activitieska way saameyneysaa. Haddii uu qof weyn yahay, shaqaday ka saameynaya. Haddii caruur tahay, waxay ka saameyneysaa, maxaa la dhahaa, waxbarashadii, waxay ka saameynaya activitieska caadiga. Koriimada marka la imaado, badanaa cudurada neef mareenka ku dhaco ama cudurada dheefshiidka ku dhaco, caruurta koriimadooda si indirect relationship ula leeyihiin. Oo waxaa aada loo arkaa hadda Soomaalida si dadban waxay u dhahaan kan markuu yaraa jiroolo ahaa camal qofkan ama jiruu aada u qabi jiray qofkaas. Marka aaday nafaqadiisa u hoos maray, inkastoo ay ku fiicneed dhakhtar caruur in la weydiiyo, laakiin nafaqada daro aada u baaxsan dhinacaas way ka imaaneysaa.
Doctor, waxaa laga yaabaa qofku isagoo qaba cudurkii neefta inuu haddana balwad leeyahay. Marka xiriirka balwadda iyo neefta ka waran?
Way dhiba irritants. Ha, sigaar cabista waa balwada. Hadda anaga aad ayba noogu soo badanaya sigaarka iyo shiishada iyo ilbaxnimay noo tahayba. Meelaha qaar markii la fiiriyo aaday u saameyneysaa, oo waxyaabaha oo sida pollutionka uu u saameynaya sanbabkay kamid tahay, waxayna badinayaan inflammatory cells unugga la dhaho, oo markaas caabuqu inuu kasii daro oo meeshiina ay sii xirantay sababa aaduu marka uga badan yahay, oo waxyaabaha ku kiciya dadka neefta qabay kamid tahay haddii uu sigaar ama balwad leeyahay. Ayadana second hand smoker hadduu yahay, haa, way saameynaya. Waxaa la rabaa haddii qofka xitaa uu qof aa ka hoos shaqeysid ama booskaaga oo kale haddii uu yahay, mar haddii uu bilaabo inaad ka tegi kartid xoogaa.
Waay doctor, aad mahadsan tahay. Waqtiga gabagaba ah darteed, anoo dareemaya in mawduucan aada muhiim u yahay, cunooyin iyo cabitaano dhibay oo kaleeto ma jiraan qofka cudurkan qaba? Teeda kale, si guud bulshada maxaad kula talin lahayd, dadka xanuunka la nool iyo dadka maaragtay ehelka u ah oo kaleeto?
Waxaa kula talin lahaa horta mar walba in ay hal dhakhtar yeeshaan, waa number one. Aadna waxaa ugu soo celcelinaya maanta oo dhan hal dhakhtar inay yeeshaan dadka, waxaa waye ahmiyadday leedahay ogahay. Labo, in ay qofka uu markaas uu ka fogaado talooyinka uu dhakhtarka siinayo, sida waxyaabahan environmentiga ka imaanayo, habaaskoo kale, busta iyo meelaha wasaqda leh oo kale inuu ka fogaado. In maxaa uu isticmaalo markaas afdaboolka ama mask oo kale inuu isticmaalo, mar walbana daawadu dhakhtarka usoo qoray inuu wato, sababtoo ah xaalad kastoo emergency geli karaa. Wixii talooyin intaas ka badanna, insha Allah, YouTube channelkeyga inay lasii socdaan dadka oo.
Waayahay, xagga cunnada ka hor iyo cabitaano wax dhibaya maa jira qofka ay tahay inuu ka fogaado?
Cunooyinka qaar oo allergy oo ku qabo kale qofka haa, way saameyn kartaa. Markaasna waxay ku xiran tahay tuu ka qabo. Ma ahan dadka asmada qabo in ama neefta qabo cuno gaare markaas inay iska ilaaliyaan tahay. Dadka qaara allergy waxay ku qabi karaan cuno caanahoo kale, qaara waxay ku qabi karaan ukuntoo kale, qaara waxay ku qabi karaan malayga, kuwa digirta ku qabi karo, kuwa xitaa baastooyinka ama cuntooyinkan gluten ku jiraan ay ku qabi karaan. It depends. Marka qofkana badanaa waaba yaqaanaaba, isagoo xitaa dhakhtar u tagin oo fahmi karaa.
Waaya, waad mahadsan tahay doctore. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Dhakhtar Axmed Yuusuf Maxamed oo ah dhakhtar cudurada guud, sidoo kalena ku takhasusay xanuunada ku dhaca sambabada ama neef mareenka, kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee ka ah magaalada Muqdisho, ahna bara wax ka dhiga qaar kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala, oo maanta nala gorfeynayay mawduuca barnaamijka aan u xulanay ah halista ama dhibaatooyinka cudurka neefta laga dhexli karo. Barnaamijkeenina waa naga intaa. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.